إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحان ربي الأعلى wax ma lagu ziyaadin karaa? وبحمده ma lagu ziyaadin karaa? Xubnaha laga sujuudaya waa imisa? Mise sideed? Tirbal kow, laba, waa saddex, shan, toddoba. Waxaynu sheegnay labada sujuudood inta udhaxaysa wax la akhriyayo. Marka laba adkaarood baynu sheegnay. Haye haye, sii wad, toddoba weeyaane. Rabbi ikfir lii warxamnii. Haye haye haye, wahdinii. Maasha Allah. Waxaynu soo marnay xadiidka 45aad, marka loo kacayo ragcadda in lasii cuskanayo gacmaha, qaabka loo cuskanayana waanu sheegnay. Waa qaabkee? Sidii waxa la cajiimiy oo kale. Waayi ataxiyaadka koowaad markaynu ka warramaynay xadiidkii 46aad, waxa uu sheegay oo uu sifeeyey qaabku rasuulku u atixiyaadsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dabeeto wuxuu inoo sifeeyey labada gacmood inuu dul saarayo oodiyooyinkiisa, suxulkaana waxbaa lagu sameynayey midig oo laga jaraya. Tashahudka waxaa loo qabsanaya laba qaab. Qaabka koowaad, haye, wada duubasaa marna labadaasaad laabaysaa, waxaad qabanaysaa fardhexada iyo suulka. Ataxiyaadka imise nooc baynu sheegnay oo xadiidka uu inoo qoray kitaabku? Dhowr nooc baynu sheegnay oo ilaa shan, laakiin kitaabka waxa inoogu qoran dhowr nooc, wax ka yar laba inoogu qoran, maasha Allah. Waxaad u timaadaa haddaba xadiidka 51aad ee maanta, asalaatu cala anabiyi sala allahu caleyh wasalam, in Nebi Maxamed lagu salliya ayuu ka warramaya. Xadiidka 51aad, can Abi Muxamedin Kacb bni Cujrata radia allahu canhu, Muxamed aabihii oo Kacb ibni Cujra waxaa laga weriye waa saxaabi, qaala wuxuu yidhi: kharaja calayna anabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigaa nagu soo baxay. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qad calimnaa, waxaanu barannay, kayfa nusallimu calayka, sidaan kuu salaanno oo waa assalaamu calaykum, fa kayfa nusallii calayka, sideebaan kuugu sallinaa? Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Qaala wuxuu yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdaan: allaahuma salli calaa Muxammadin, Ilaahayow Nebi Maxamed ammaan oo xagga sare ka ammaan, wa calaa aali Muxammadin, Nebi Maxamed ehelkiisana ammaan, kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, si aad u ammaantay Nebi Ibraahim ehelkiisii calayhi salaam, innaka xamiidun majiid, adigu Ilaahay waxaa tahay mid la mahadiyo, addoommahana u mahadnaqa, majiidun oo la weyneeyo. Allaahuma baarik calaa Muxammadin, Ilaahay Nebi Maxamed barakee, wa calaa aali Muxammadin, Nebi Maxamed ehelkiisana barakee, macnaa khayrkoodu ha bato weeyaan, kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima, sidaad ehelkii Nebi Ibraahim aad u barakayseed khayrkooda u badisay, innaka xamiidun majiid, Ilaahay waxaa tahay mid la mahadiyo oo la weyneeyo. Xadiidka waxaa soo saaray Xumeydi, Axmed bnu Xambal, Cabdi bnu Xumeyd, Daarimi, Bukhaari iyo Muslim. Waa xadiis saxiix ah. Waxuu inoogu sheegay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu qaabkaa u dhacayo: Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Qaabab kale way soo arooreen. Waxaa ka mid ah, kitaabku inoo qori maaye laba qaaboo kale. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Mascuudin Libadri, wuxuu yidhi: ataanaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nebigaa noo yimid buu yidhi, wanaxnu fii majlisi Sacd bni Cubaada, annagoo fadhina meeshii Sacad bnu Cubaada dadku ay u fadhiisan jireen, maanaa meel majlisuu lahaa la iskaga sheekaysto, la fadhiisto. Faqaala lahu Bashiir bnu Sacdin, Bashiir ibnu Sacad baa wuxuu ku yidhi: amarana Allahu tacaala an nusalliya calayka, Nebi Maxamedow, Ilaahay wuxuuna amray inaan kugu sallino. Yaa rasuula Allaahi, fakayfa nusalli calayka? Rasuulkii Ilaahay, sideeban markaa kugu sallinaa? Ilaahay wuxuuna amray inaan kugu sallinay, qaabkan kugu sallinaa? Fasakata rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalama, wuxuu yidhi rasuulka aamusay, xataa tamanaynaa annahu lam yas'alhu, ilaa aanu tamaninay oo niyadda gelinay inaanu weydiiyeenba su'aasha rasuulka calayh salaatu wasalaam Bashiir. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama, kadib rasuulku wuxuu nagu yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdaan, allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed, Ilaahayow ammaan Nebi Maxamed iyo ehelkiisaba, kamaa sallayta calaa aali Ibraahiim, si aad u ammaantay Ibraahim ehelkiisa. Wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed, Nebi Maxamed khayrkiisa badi, ehelkiisana khayrkooda badi, kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima, sidii aad u badisay khayrka Ibraahim ehelkiisii, innaka xamiidu majiid, Ilaahay waxaa tahay kala mahadiyo ee la weyneeyo. Waasalaamu kamaa qad calimtum, salaamtuna waa sidaad barateen oo assalaamu calaykum weeyaan. Akhrajahu Muslimun, xadiidkaa Muslim baa wariyey. Qaabka saddexaad, can Abi Xumaydin Saacidiy radia allahu canhu, Abi Xumaydin Saacidi wuxuu yidhi: qaala qaaluu yaa rasuula Allah, waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, kayfa nusallii calayka, sidee baanu kuugu sallinaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdaan, allaahuma salli calaa Muxammadin, Ilaahayow ammaan Nebi Maxamed, wa calaa aswaajihi wa durriyatihi, xaasaskiisa iyo ubadkiisana barakee oo ammaan, kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, sidaad u ammaantay ehelkii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wabaarik calaa Muxammadin wa calaa aswaajihi wa durriyatih, Ilaahay khayrkooda badi oo ammaan Nebi Maxamed iyo dumarkiisa iyo ubadkiisa, kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima, sidaad khayrkooda u badisay Ibraahim ehelkiisa, innaka xamiidun majiid, waxaa tahay mid la mahadiyo oo la weyneeyo. Bukhaariya Muslim baa soo saaray kaana. Waxaa kaloo soo arooray: allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Dhammaan axaadiistaas waxay kutusaysaa qaabka rasuulka loogu salliyo calayhi salaatu wasalaam, waana qaabka ugu dhammayska tiran ee Nebi Maxamed loogu salliyo sala allahu caleyh wasalama. Waxaa jira qaabab kaloo loogu salliyi kara rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo qaabab kan dhammayska tiran aan ahayn. Waxaa ka mid ah sala allahu calayh wasalam, waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga haddaba sala allahu caleyh wasalama halkan markaynu joogno salaadda waa rukni arkaanta salaadda ka mid ah. Salaaddu la'aantii way buraysaa. Culimmaduna waxay isku khilaafeen, ma waxaa la odhanaya ataxiyaadka dhexe iyo ataxiyaadka dambe labadaba, mise waxaa la odhanaya ataxiyaadka dambe oo keliya? Sida saxdaana waxaynu sheegnay ataxiyaadka hore waa iska sunna inaad tidhaha, laakiin ataxiyaadka labaad, ataxiyaadka ugu dambeeya salaadda, ama ataxiyaad keliya hadday leedahay salaaddu, sida salaadda subax oo kale, waxaa lagu salliyaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaabkana waa loogu salliya allahuma salli calaa Maxamed, waana rukni arkaanta salaadda ka mid ah. Haddii qofku uu odhan waayo salaaddiisu way ku buraysaa. Culimmaduna taa way ishaareen oo way tilmaameen. Imaamu Bayhaqi wuxuu yihi raximahullah: wasalaatu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam fariidatun fi tashahud alakhiiri wa ruknu min arkaani salaa. Nebiga in lagu saliyaa sala allahu caleyh wasalam waa waajib, waana rukni arkaanta salaada ka mid ah. Sidoo kale Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala sidaasuu sheegay oo wuxuu yidhi: farad allahu jala hanaa'uhu asalaata calaa rasuulihi sala allahu caleyh wasalama, Ilahay wuxuu inagu waajibiyo faral uu ka dhigay salaada nebiga lagu saliya calayh salaatu wasalaam. Sidoo kale Imaamu Nawawi raximahullah waxa uu yidhi: fardun bilaa khilaafin cindana, waa waajib sida aanay khilaaf ku sugnayn agtay haddanu Shaaficiyada nahay. Xanaabilada iyaguna laftoodu saasay tilmaameen, oo siduu soo raray Ibnu Muflix iyo keyrkiiba waxay tilmaameen inay rukni tahay, ruknun cala alashar bay yidhaahdeen, waa rukni sida asharka ah. Haddaba allahuma salli calaa Muxamed, allaahumma asalkeedu wuxuu ahaa yaa allaahu, allaahumma yaa allaahu macnuhu dhacaya Ilaahayow, waa baryo Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Salliga nebiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaamna waa ammaan la ammaanayo. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen waxaa loo kala qaadayaa saddex: wax innaga inoo noqonaya Iyo wax malaa'igta u noqonaya iyo wax Ilaahay u noqonaya subxaanahu wa tacaala. Innaga waxay noo soo noqonaya baryadaynu u baryayna Ilaahay Nebi Maxamed inuu ammaano, oo waxaynu leenahay: "Allaahuma salli calaa Muxamed", Ilaahayow Nebi Maxamed ammaano, xagga sare ka ammaan. Waa ducaynu ducaynayno. Sidoo kale marka malaa'igta loo celiyana iyagana waa duco, iyaguna Ilaahay bay weydiinayaan in Nebi Maxamed ammaano calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markuu Nebi Maxamed ammaanayo ee Ilaahay uu leeyahay: "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy", Ilaahay nebiga markuu ku salliyayo subxaanahu wa tacaala, macnuhu muxuu dhacayaa? Culimmadu waxay sheegeen inay tahay ammaantu Ilaahay ammaanayo. Sideenna oo kale lama sawiranayo Ilaahay nebiga inuu ku salliyo subxaanahu wa tacaala, ee macnuhu muxuu dhacaya? Wuu ammaanaya. Sidaa awgeed baa Imaam Albukhaari wuxuu mucallaq ku wariyey can Abilcaaliya inuu yidhi: "Salaatu llaahi calaa rasuulihi hanaa'uhu fi lmala'i laclaa." Ammaanta Ilaahay uu ammaano ama salligu ku saliyay Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ammaantuu ka ammaanayo fi lmala'i alaclaa, xagga sare. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam haddii aad ammaantood Ilaahay weydiisay inuu ammaanana, khayr fara badan baad ka helaysaa. Waxaa ka mid ah inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sallaa calaya waaxidatan sala Allahu calayhi biha casharan", aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka mar qura igu salliya ay yidhahda "Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed", Ilaahay baa 10 goor ku salliya, bimacnaa Ilaahay baa 10 goor ammaano buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culimmadan waxay ka warrameen xukunka ay taasi yeelanayso, waxaana yidhaahdeen mar kasta oo Nebi Maxamed magaciisa aad maqasho calayhi salaatu wasalaam, waajib waxaa kugu noqonaysa inaad ku sallido Nebi Maxamed. Mar kastood magaciisa maqasho, waajib waxaa kugu noqonaysa inaad ku sallido, ama sala Allahu calayh wasalam dheh, allahuma salli calaa Maxamed dheh, amaba salliga rasuulka sala Allahu calay wasalam ee dhammayska tiranba ku salli. Oo sidoo kale rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu inoo sheegay in la badsado salliga nebiga sala Allahu calay wasalama mawaadicda qaar. Waxaa ka mid a maalinta Jumcaha, oo waxaa rasuulka laga wariyey inuu yidhi: "Ina min afdali ayaamikum yowma aljumca, fiihi khuliqa Aadam, wa fiihi udkhila aljanna, wa fiihi ukhrija minha, wa fiihi annafkha, wa fiihi asacqa, walaa taquumu saacatu ilaa yowma aljumca." Waxau rasuulku yidhi maalmihiina waxa ugu fadli badan maalinta Jumcaha. Waa maalintii Aadam la abuuray, waa maalintii jannada la geliyey, waa maalintii laga saaray, waa maalinta khayradu ay dhacaysay, qiyaamaha dadka suurta loo afuufayo. Maalintaa Jimcaha mooyeene maalin kalena qiyaamo ma dhacay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa rasuulka sal Allah alay slam laga wariyey inuu yidhi shay kastoon insiga iyo jinka hayn maalinta Jumcaha way ka baqdaan, waayo waxay ogyihiin inay maalinta Jumcaha ay dhacayso. Waxaa kaloo rasuulka sala Allahu calayh wasalam laga wariyey inuu rasuulku yidhi: "Ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxa yuballiquuna can ummatihi asalaam." Ilaahay wuxuu leeyahy malaa'ig wareegaysa oo ummaddayda salliga igu salliyayaan iga soo gaadhsiinaysa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu alay wasalam uu sheegay qof ummadda Nebi Maxamed ka midii Nebi Maxamed hadduu ku salliyo in Nebi Maxamed naftiisii lagu soo celiyo ilaa loo geeyo. Nolosha uu noolaanayaana nolosheenoo kale maaha, waa xayaatun barsakhiya, waa nolol qabriga dhexdiisa ah oo inagu qaabkeeda iyo kayfiyadeeda toona aynaan garanahayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida mimbarkuu koray, aamiin buu yidhi, haddana aamiin buu yidhi, haddana aamiin buu yidhi. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu waxay weydiiyeen: "Saddex goor baad aamiin tidhi, maxaad aamiin u tidhi?" Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku sala Allahu alay wasalam Jibriil oo ducaynayo ducadiisa aamiin yidhi. Waxau rasuulku yidhi, Jibriil wuxuu yidhi: qofka bisha Ramadaan soo gasho ee ay baxdo iyadoo loo dembi dhaafin, macnaa iyadoon taacaad iyo wanaag aanu ku dadaalin, ee Ilaahay fogeeyo, Allah ha fogeeye, aamiin dhe. Rasuulku sal Allahu alay waslam aamiin buu yidhi. Ka labaad rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka labadiisa waalid soo gaadha ee aan janno ku gelin samafalkooda, isna Alla ha fogeeye, aamiin dhe. Rasuulku aamiin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka ugu dambeeye rasuulku wuxu yidhi sala Allahu alay wasalama: qofka lagugu soo aqaado ee aan kugu salliyin, Ilaahay ha fogeeye, aamiin dhe. Rasuulku aamiin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Maxamed haddii lagugu soo aqaado ood ku salliyi weydo, habaarka nebigaa kugu dhacaya sala Allahu calay wasalama. Welibana Malaku Jibriil ayaa habaaraya, Nebi Maxamedna aamiin buu lahaa. Dembi iyo macaasi lagaga xijaabo ducadaasina maba jirtaba. Malaa'igtan Ilahay wuxu uhi: "Laa yacsuuna Allaha ma amarahum." Nebi Maxamed Ilahay wuxuu uhi: "Liyakfir laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar." Sidoo kale waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay dee qaabkaynu ugu sallinayno, qaabka ugu dhammayska tirnayna waa qaabkan. Haddaba Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ku salliga lagu salliyayo qofku muxuu ka dheefayaa? Wuxuu ka dheefayaa marka ugu horraysaba in Ilaahay hamigiisa murugadiisa uu kaga filnaado oo aanu muruge iyo hamitoona qofkaa qabsan hadduu nebiga ku salliyaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga Kacab la yidhahba rasuulka wuxuu ku yidhi: "Haddaan ducadayda oo dhan ka dhiga salligan kugu salliya, ka warran?" Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay hamigaa uu kaaga filnaan doonaa, wax kastoo ku murugo geliya Ilaahay uu kaaga filnaanaya." Sidoo kale de waa amarkii Ilahay oo la qaatay. Sidoo kale 10 goor Ilaahay inuu kugu saliyaad ka faaidaysanaysaa salligaad nebiga ku salliyaysa calayhi salaatu wasalaam.
Sidoo kale waxay muujinaysaa jacaylkaad Nebi Maxamed jeceshahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Xuquuqduu nebigu inagu leeyey baanay ka mid tahay. Bal rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, markuu mu'adinku aadaamo, qofka igu salliya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam ee ii weydiiya Ilaahay wasiilada, xallat lahu shafaaca, ergeydaa u dhowowda buu rasuulku yidhaha maalinta qiyaamuhu ergeynayo. Waa inuu yidhaahdo allahuma rabba hadi dacwati taama markuu nebigu ku salliyo kadib, calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Sidaa awgeed Nebi Maxamed in lagu salliyaa sala allahu caleyh wasalama waa waajib. Mawaadicda ay waajibka tay, rukniga tay, waxaa ka mid ah salaada. Meelo kale way soo aroortoo la sheegay sida ducadoo kale, oo waxaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka Nebi Maxamed aan ku salliyin ducadiisaas inaanay maqbuulo ahayn. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, man lam yusalli calaya khati'a ariiqa aljanna, qofka aan igu salliyin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waddadii jannada wuu gafay buu rasuulku yidhi, oo waddadii jannada wuu ka leexday. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Usoo noqa xadiidka 52aad, wujuubu tashahudi alakhiir, inay waajib tahay ataxiyaadka ugu dambeeya oo rukni salaada arkaanteeda ka mida uu yahay. 52, can Abi Xumaydin Isaacidiy radia allahu canhu, Abi Xumaydin Isaacidi waxaa laga wariyey, al raaliya ka noqday, qaala inuu yidhi, kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa kaana fi rakcatayni alatayni tanqadii fiihim asalaa, labada ragcadood ee salaadu ay dhammaanayso wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalama akhara rijlahu lyusraa, mid dib u dhiga lugtiisa bidix, wa qacada calaa shiqihi, kuna fadhiista dhinaciisa, mutawarikan, isaga oo dhinaca bidix saaraya dhulka, uma sallama, kadibna wuu salaamo naqsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Nasaa'i baa wariyey, Sheekh Albaani wuxuu yidhi waa xadiis saxiix ah. Salaaddu hadday laba ragcadood tahay, salaaddu hadday laba ragcadood tahay, addoonku wuxuu u fadhiisan doonaa lugna wuu gogliyo wuu ku dul fadhiisan, lugna wuu taagi doonaa hadday laba ragcadood tahay, ama ataxiyaadka dhexe hadduu u fadhiisanayo. Sunnada rasuulku waa sidaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii saddex ragcadood ay tahay ama afar ay tahayna, lugna wuu taagi, lugtii uu ku fadhiisanayeyna horuu u soo gelinayaa lugtan kale hoosteeda, oo halkan maranta laydhaa buu ku soo dhowaynayaa, barida bidixna wuu ku fadhiisanayaa, dhulkuu saaraya. 53, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hureyre waxaa laga wariyay, alla raalliga ka noqday, inuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, idaa tashahada axadukum, hadduu idinka midi atixiyaadsanayo, falyastacid billaahi min arbacin, Ilaahay ha ka magan galo afar. Yaquulu, ha yidhaahdo, allaahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam, Ilaahayo waxaan kaa magan gelayaa cadaabta jahannama, Ilahay naga nabadgeliyo. Wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabta laysku cadaaban Ilaahu kaa magan gelayaa, Allah inaga nabadgeliyo. Wa min fitnati almaxyaa waalmamaat, nolosha iyo geeridu itixaanka ay leeyihin baan Ilaahu kaa magan gelaya, Allah inaga nabadgeliyo. Wa min shari fitnati almasiixi dajaali, Masiixu Dajaal shiriirka la idhaahdo sharkiisana Ilaah waan kaa magan gelayaa. Xadiidkanna waxaa wariyey Ibn Abi Shayba iyo Axmed, Muslim iyo Ibn Khuseymiye, Bayhaqi, waa xadiid saxiix ah. Waxaa rasuulku calayh salaatu wasalaam xadiidkanna inoo tilmaamay inaynu Ilaahay ka magan galno afar arrimood. Afartaa arrimood Ilaahay laga magan galaa waa waajib weeyaan. Inuu intan yidhaahdo qofku waajib bay ku noqonaysaa. Bal waxaa laga soo raray salafka qaarkood inay maqleen inankiisoo ataxiyaadka ku gaabsaday oo ka baxay salaada. Dabeeta wuxuu ku yidhi, ma akhriday afartaa arrimood Ilaahadoo ka magan geliyay? Wuxu yidhi, man akhriyin. Wuxuu ku yidhi, salaadii kaama ansixina, ku celi. Marka afartani waa waajib weeyaan qofku inuu yidhaahdo. Ka koobaad waa cadaabta jahannama. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad iyo aad buu cadaabta jahannama iyo camalada inoo dhoweynayaba inooga digay subxaanah. Waxaanuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay inay hoy u tahay cidda dembiilayaashii aasimiinta ah ee dembiga samaysa. Dembiyada lagu galaana way fara badan yihiin. Suurtagalna maaha qofki inuu aamino marka uu gaal noqdo ama dunuubta adduunka taalloo dhan uu galo ayuumuu naarta gelayaa. Waxaa jira rasuulku sala allahu calay wasalam axaadiis uu ku sheegay dembi keliya in lagu mutaysan karo naarta iyo cadaabta. Abi Hureyre wuxuu rasuulku ka wariyey, sida Bukhaari saxiixa ku soo saaray, inuu rasuulku yidhi, maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar, wixii qonofyada ka hooseeya marada naar baa lagu gelayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Misqiro ma aha, arrin yar ma aha. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calay wasalam uu inoo sheegay waxyaabaha ugu faraha badanee naarta lagu galo inay ka mid tahay waxyaabahaynu carabka ka hadlayno iyo xubinta tarankaynu ilaalin weyno.
Oo rasuulka nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi: waxaad ii sheegtaa waxyaabaha ugu badan ee jannada lagu galo. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alla kacabsi iyo akhlaaq wanaagsan baa jannada lagu galaa. Kadib wuxuu yidhi: waxyaabaha ugu badan ee naar lagu galana ii sheeg. Rasuulku wuxuu ku yidhi: alfamu waalfarju, afkaaga iyo xubintaada taranka ayaad naar ku gelaysaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulku Mucaad ibnu Jabal u dardaarmay ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: kufa calayka haada, rasuulku carabkaaga qabso. Mucaad wuu la yaabay, wuxuu ku yidhi: oo rasuulkii Ilaahayo, miyaana loo qabanaya carabka waxaanu kaga hadalno? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fakiladka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa kaa goblantay. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo dadka miyaa loogu tuuraa afgembi naarta carabadood waxay goosteen mooyaane wax kale? Sidoo kale Abi Hureyre wuxuu rasuulku ka wariyey sala Allahu alay wasalam inuu rasuulku yidhi: wa ina alcabda layatakallamu bilkalima maa yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib. Addoonku kelimad buu ku hadlayaa aanu iska hubsanayn, ma dembi baa mise maaha, kelmaddaasoo naarta ku siibaysa bariyo galbeed inta udhexaysa in ka fog. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu alay wasalam uu yidhi: wa min cadaabi alqabri, cadaabulqabrigana Ilaahay ka magan gala. Cadaabulqabriguna waa wax jira. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay addoonkii xumaanta samaynayey in loo furayo albaab albaabada naarta ka mid ah oo uu odhanayo dabeete: rabbi laa tuqimi saaca, ilaahu qiyaamaha baa ridin. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aanka kaga warramay: annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya. Fircoon iyo ciddii raacday ee gaalowday in naar loo soo bandhigayo gelin hore iyo geli dambaba oo la cadaabayo, qabrigoodii lagu cadaabayo. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu yidhi: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa, waxaanu dhadhansiinaynaa cadaabta weyn cadaab ka sokeeya. Waxay mufasiriintu yidhahdeen waxaa loo jeedaa cadaabulqabriga ayaanu gelinaynaa. Ilahay baan kama gelinaa subxaanahu wa tacaala. Cadaabulqabriguna aad buu u daran yahay. Nacuudu billahi min cadaabi alqabri, nacuudu billahi min cadaabi alqabri, nacuudu billahi min cadaabi alqabri. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam saxaabi asxaabtiisa ka mid oo la aasayo ayuu qabrigii soo dul istaagay. Kadib rasuulku sala Allahu alay wasalam asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: tacawaduu billahi min cadaabi alqabri, Ilahay cadaab qabriga ka magan gala. Mar labaad ba haddana rasuulku celiyey: tacawaduu billahi min cadaabi alqabri. Mar saddexaad ba haddana rasuulku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Inuu cadaabulqabrigu daran yahay ayuu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu inoo sheegay qabriga qaabab loo cadaabo dadka, oo xadiidka Samure ee Bukhaari wariyey waxa uu rasuulku sheegay sala Allahu calay wasalam dad qabrigooda lagu cadaabayo. Waxaa ka mid a nin kelmad beena sheegay oo kelmaddaasi ay gaadhay aafaaqa. Waxau rasuulku yidhi: bartanaa kelmad lagaga qabanaya, markaasaa lagu goynaya ilaa iyo dhegta dabadeeda lagu geynaya. Haddana malagii wuu soo wareegaya, halkanuu kaga qabanaya ilaa dheg dabadeeda ku geynaya. Intuu tan jaraya tan kale sii hagaagaysaa, saasaa loogu wadaya ilaa qiyaamuhu dhacayo. Waxau rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam kii ribada cunayey. Waxau rasuulku yidhi: waxaa la gelinayaa waabi dhiig ku jiro, malag baa halkan taagan, wuu soo dabaalanayaa qofkii ribada cunayey, dhagax buu u gelinaya afka, weliba afku kala qaadaya, maaha wax qasab loogu gelinaya, isaga ikhtiyaarkiisa afka u kala qaadaya. Dhagax weyn baa afka loogu ridaya, wuu sii dabaalanaya, dhagaxaasuu liqaya. Markuu liqa haddana wuu soo noqonaya, haddana dhagax kale afka loo gelinaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa kaloo rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam kuwii zinaysanayey in moofo lagu gurayo, moofadaasi hoosta ay dab ka soo tuurayso, intoodaa hoose ka sinaysanayeen baa laga gubayaa, dab baa saa ugu soo baxayo shaaxidinaya gebigoodaba. Intaba rasuulku wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Samuree Bukhaari wariyey. Ilahay baan ka magangelin cadaab qabriga. Waxau rasuulku yuri sal Allahu alay wasalam: wa min fitnati almaxya walmamaat, fitnada noloshu ay leeday iyo geeriduba. Noloshu fitnay leeday, fitnadeeduna aad bay u darantay. Weliba qofkii oo sunnada rasuulka ku sugan calayhi salaatu wasalaam dariiqa xaqa haysta ayuunbaa laga leexinaya uun imtixaan adduunyaa ku dhacaya. Waata rasuulku xadiidka Abi Hureyre uu yidhi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim. Camalada wanaagsan uga dhaqsada buu rasuulku yidhi, fitan intaanay idiin iman adduunyada dhexdeeda, gobollada habeenkiiyo madow oo kalaa. Yusbixu arajulu fiiha mu'minan wayumsi kaafira. Ninku wuxuu waaberiisan isagoo iimaan leh, wuxuu galabaysan isagoo gaala. Wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira. Wuxuu galabaysan isagoo mu'mina, wuxuu waaberiisan isagoo gaala. Wuxuu rasuulku yidhi: yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisu ku iibsan doona dhadhaal yaroo adduunyo. Imaam Axmed wuxuu la gaar noqday qaliil, in yaroo adduunyaabuu ku iibsanaya. Waxaa wariyey Imaam Muslim iyo Imaam Axmed raximahum Allah. Waxau rasuulku inoo sheegay sal Allahu alay wasalam inuu qofku waaberiisan isagoo mu'mina, u galabaysan isagoo gaala, galabaysan isagoo mu'mina, waaberiisan isagoo gaala. Ibnu Baas wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala, waxay ku dhacaysaa buu yidhi qofkiiba adduunyo yar la siinaya, markaasaa lagu odhanaya diinta cay ama shay diinta ka mida dhaleecee, markaasuu dhaleecaynaya shay diinta ka mida, adduunyo yar baa lagu siinaya, saasuu diintii kaga baxaya, kaga gadoomaya, ama kufri asqar buu ku dhacaya. De imikana waabaynu ognay internetku masaa'ibtii aafaadku inagu hayo.
Mid Soomaaliya waxa lagu leeyahay, mid Soomaaliya Kiristan noqdo gaaloobay ayaa halkan wuxuu ka yidhi hadalkan, mid kaloo gaalaa sidan yidhi oo hadalkan yidhi. Soomaaligu hadduu gaaloobo Kiristan ma noqon karo, diinba ma geli karaba, murtad baa la yidhahdaa. Qofka hadduu diintiisa bedelo murtad baa la yidhahdaa. Waxa u yaalaana waa qoortiyo in jidhka la kala saaro un, wax kaloo ma yaalaan. Qoortan iyo jidhkan baa la kala reebaya un. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: man badala diinahu faqtuluuh. Hadduu diintiisa bedelaba dila. Bukhaari baa wariye, xadiis saxiixa. Shubahaad bay soo arooriyaan oo dadka ay ku soo dhex daayaan. Shubahaadkan waxa laga yaaba xataa wadaadada qaar marka la weydiiyo, dadka weydiinaya ku dhahdaan adigu ha dhegaysanin. Sideen u dhegaysan? Hadduu maqlo shubhadii qofku waa inaad u xalliso ood uga jawaabtidde shubha haddii la soo arooriyo. Waxaan maqlayey mid gaaloobay oo diinta ka baxo murtada ayaa wuxuu yidhi carshiga Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur'aanka: wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin amaaniya. Waxaa sida carshiga Ilaahay maalinta qiyaame sideed. Siday sideed malag Ilaahay u qaadi karaan oo carshiga u sidi karaan? Dabadeetna way isku dabaqeen. Qaar wadaaddaa baa la weydiiyey, wuxuu ku leeyay intaanu su-aashaa ku weydiin gaal ku dhow kaga baxay, intaas kaga baxay jawaabtii. Waa khalad. Marka ugu horeeya jawaabtu waxay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi sideed malag baa sida carshiga, carshigana Ilaahay baa la yidhi. Yaa kuu sheegay adiga Ilahay inuu ku fadhiyo carshiga? Ila Ilaahay inoomuu sheegin carshiga inuu ku fadhiyo, isagu inoomuu sheegin, kamanu warramin, aayadna ma sheegin, xadiisna ma sheegin. Ilaahay adduunkuu leeyahy, cirkuu leeyahy, dhulkuu leeyahy, addoommahanuu leeyahy, kumana fadhiyo. Marka inaad tiraa carshi maadaama Ilaahay uu leeyahy uu ku fadhiyaa, iyada lafteeda ah shariicadii oo la khilaafay iyo rasuulka sala Allahu alay wasalam sunnadiisa oo laga tallaabay. Lama sheegin, xadiisna kuma soo aroorin, aayadna kumay soo aroorin carshiga Ilahay inuu ku fadhiyo abadan. Caqiidada ahlu sunnahana maba ahaba. Ilaahay wuxuu yidhi sideed malag baa jira oo carshiga sida, sideeddaa malag saasaad ku aaminaysaa. Wuxuu Ilaahay sheegay 19 malag inay cadaabta joogaan. Ilaahay wuxuu sheegay inay fitno tahay, waa itixaan. Sidan Ilaahay muxuu sheegay 18 malag, sideed malag waa itixaan, dad baa la itixaamaya. Ila naartan Ilaahay dad buu sameeyey, naartii dadku inay galaan oo ay buuxiyaan baa la doonayaa. Ibliis muxuu u gaaloobay? Aadam u sujuud baa lagu yidhi. Ilaahay hani buu ka ahaa inuu Aadam u sujuud, uma baahnayn Ilaahay. Aadam u sujuud baa lagu yidhi. Ibliis caqligal maaha buu yidhi, anigoo dab layga sameeyey dhooba inaan u sujuudo wax caqli gelaya maaha. Waa laga soo tuuray samadii, inuu naar gelayaana loo sheegay. Ibliis ciidan buu leeyahy, ciidankiisna waa lagu itixaamaya. Ilahay wuxuu uhi: wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu. Fitna waa itixaan, iyagaa lagu itixaamaya. Qofkii muuminkaa isaga maxaa saaran? Aamanaa bihi kullu min cindi rabbina, waanu rumaynay, Ilaah agtiisay ka ahaatay. Intaasaad kaga baxaysaa. Laakiin gaalkii sidee u dhacday buu odhanaya. Ilaahay miyaa la weydiiya wuxuu sameeyo? Waxa uu Ilaahay yidhi: laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu sameeyey lama weydiiye, addoomaha la weydiiyaa. Kayna leh sideedan malag sidee loo sheegay, macnaheed wuxuu dhacaya siduu Ilaahay u hadlay buu macnuhu dhacaya. Taasina waa baatil, gaalnimadiisaanay u siyaadinaysaa iyo kufrigiisa. Sidaa awgeed haddii aad maqasho masaa'il diinta ka midoo lagu weydiinayo, qof cilmi uloo ka jawaabi karo, qancin karaa dadka, waa inaad weydiisid. Haddii uu kudha, haddii su-aashaa lagu weydiiye, ka ku weydiiye gaal baa tay ku dheh, sidee loogu odhan karaa? Waxaa laga yaabaa kan su-aasha ku weydiiye inuu isaga laftiisu jaahil yahay. Jaahilka lama gaalaysiiyo. Inuu wax awilinaya laga yaabaa, inuu gebigiisuba sakhraansanya laga yaabaa oo aanu dhammayn xiskiisu, inuu waalay baa laga yaabaa. Gaal ha ku odhan weligaa. Hadduu wax ku weydiiyo, waxaa qalbigaa uu ku soo noqnoqdo waa inaad cid weydiiso. Bal u fiirsada xadiidka Muslim uu wariyey. Rasuulka niman baa yimid calayhi salaatu wasalaam. Dabeet waxay ku yidhaha: rasuulka Ilaahay oo shaydaankaa mararka qaarkood nala hadla, wax naftayadu ay weynaysatuu nagula hadlaa. Wuxuu nagu dhahday: yaa abuuray cirka, yaa dhulka abuuray? Dabeete marka wix la abuuro dhan uu soo dhameeyo, haddaba Ilaahayna yaa abuuray? Rasuulku ma odhan gaalaa tihiin dee calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: awajadtumuuhu, arrin miyaad hesheen? Markaasay ku dhahdeen haa. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa. Waxa mahadleh Ilaaha dhagartiisii waswaasun ku celiyey ee waxba uu idin yeeli waayey, inuu idin waswaasiye mooyaane. Shaydaanku mar hadduu wax kale awoodi waayey buu Ilahay baa mahadle rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale waxa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaka sariixu liimaan, taasi waa iimaankii inuu run yahay buu ka turjumaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu shaydaanku weydiiye su'aalaha, jawaabtaad ka bixinaysa rasuulku u sheego: allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay waa keli, Ilaahay waa ka arrimaha loola qastiyo, waxna ma dhalin lamana dhalin, keligii baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jira, cibaado xaq u leh, asmaa iyo sifaat xaq u leh, dadka abuuray, wax la mida oo Ilaahay u dhigmaana ma jiro. Intaas kaga baxaysa. Bal rasuulku wuxuu sheegay hadduu salaada kugu yimaado inaad saddex goor tira acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad tirahdid. Marka waa in qofka muslimku iska ilaaliyo inuu shubahaadka uu ku dhex khaldamo. Wa min fitnati almaxya walmamaat, fitnada mamaadka uu leeyahay shaydaanku waa cadowgeenna. Xilligu cadaawadiisu ugu adagtayna waa xilligaa sakaraatulmowt ku sugantay. Sakaraatulmowtku manad ku jirtu weerar oo dhan kugu soo qaadaya. Sidaa awgeed ba Ilaahay wuxuu ka warramay inuu xilligaa addoomihiisa wanaagsan Uu malaa'igu soo diraya ilaalinaysa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilahay wuxuu uhi kuwa yidhi rabbigee waa allee toosnaaday, malaa'ig baa soo degaysa, way sugaysaa, shaydaankana way ka difaacayaan markay sii dhimanayaan. Waxaa la yidhi Imaam Axmed ibn Xambal raximahullah ayaa markii sakaraatulmowtka uu ku sugnaa baa lagu yihi laa ilaaha illa Allah dheh. Markaasuu yidhahda baa laa bacdu, laa bacdu, may weli, may weli. Dabeeta wuu soo toosay haddana oo sakaraadkii wuu ka yara jabay. Markuu soo kacaa lagu yidhi maantoo dhan waxaan ku lahayn laa ilaaha illa Allah dheh, hadda waxaad lahayd may weli, may weli. Wuxuu yidhi Axmed ibn Xambal maba ogeyn ba hadalkaad igu hadlaysaane, shaydaan baa ii yimid oo igu yidhi Axmed ibn Xambalow waad i dhaaftay, waad iga baxsatay. Dabeeta waxaan ku lahaa buuri weli kaaman baxsan ilaa aan islaamnimo ku dhinto, weli kaaman badbaadin. Kadib dee waa shaato sidiiba ku dhintay. Salafka qaar ka mid ah waxay sheegeen shaydaanku inuu qofku imanayo ku odhanayo mut yahuudiyan, waar yahuudinimo iskaga dhimo, yahuudinimadaa saxe, waar kiristaannimo iskaga dhimo, diimaha kale u soo bandhigaya diinta islaamka mooyaane. Addoonkuna waa daciif, waxaa laga yaabaa miyirkiisu wuu doorsoomaya addoonka. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay hadal kalaba ku hadlaan. Nin baa lagu yidhi laa ilaaha illa Allah dhe, markuu sii dhimay naftu ka sii baxaysa. Markaasaa wuxuu yidhi huwa kaafirun biha, beri horaan ka gaalobay laa ilaha sheegaysaan. Mid baa lagu yidhi laa ilaaha illa Allah dheh, waxa uu yidhi maa calimtu annii sallaytu lillahi salaa, ilaahay weligay salaad uma tukan, laa ilaha maxaan ka odhan ba. Mid baa lagu yidhi laa ilaaha illa Allah dheh, markaasuu wuxuu yaa ruba qaa'ilatin yowma waqad tacibat ayna ariiqu ilaa xamaam lminjaab. Alla badanaa gabadh intay soo daashay i weydiisay waddadii xamaamulminjaab loo marayey. Hargeysada waxaa ka dhacday in qaar lagu laa ilaha illa dheh oo ay yidhaahdeen labadaba lix dheh, qaar in lagu yidhi laa ilaaha illa Allah dheh oo ay diinta caayeen, iyagoo diinta caayeen ay ku geeriyoodeen ay ku dhinteen. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Xadiidka waxaa ugu dambeeya rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam wa min fitnati almasiixi dajaal, fitnada masiixu dajaala ilahay ka magan gala. Masiixu dajaal rasuulkaa sifeeyey waa nin madow oo tima adag oo wegda leh oo xoog u dheereeyo aad u weyn. Waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam dabaysha inuu ka daran yahay socodkiisu, xoog buu u dheeraynaya. Maka iyo Madiine mooyaane adduunka meel aanu cagta saarayn ma jirto suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha qaarkood adduunka uu joogayaa sanad ay maalintii u dhigantaa, sanad buuraa. Maalmaha qaar waxay u dhigmaan bil, maalmaha qaarna waxay u dhigmaan 7 cisho. Asxaabta rasuulka waxay weydiiyeen sala Allahu alay wasalam sideen maalmaha u tukanaa? Wuxuu rasuulku yidhi u qiyaasa shantii salaadood si aad u tukanayseen, 24kii saacadoodba shan salaadood baa dee la tukanaya, saa u qiyaasa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxau rasuulku sheegay ishiisu inay cawaran tahay oo uu cawaran yahay. Waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam laba webi inuu wato oo uu jiidanayo. Labadaa webi waxa ku jira isagu ma oga, dajaal jaahil buu ka yahay, laakiin mid wuxuu u muuqdaa dab, midna wuxuu u muuqdaa biyo. Waxau rasuulku yidhi qofka la kulma ka dabka u muuqda ha gala buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa biyo qabow oo macaani. Waxau rasuulku yidhi magaalada Madiinuu kambalkeeda soo degaya, ma geli karee. Waxa uu soo baxaya buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam inan yaroo dhallinyaraa. Dabadeeta wuxuu odhanayaa waxaa tay masiixu dajaalku rasuulku nooga warramee gaalka ahaa. Dadka wuxuu ku odhanayaa haddaan kan yar diloon soo nooleeyo may rumaynaysaan? Waxay ku odhanayaan haa. Labuu u kala jarayaa, labuu u kala goynayaa, dabeeta wuu dhex marayaa gebigiisaba, haddana wuu soo dhex maraya, wuxuu odhanaya kac, wuu isku soo noqonaya, qofku sidiisiibuu noqonaya. Kadib wuxuu ku odhanayaa inankii iminkaan sii xaqiiqsaday inaad tay kii beenaan lahay rasuulka ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Dabeeta ciidankiisuu ku odhanaya dila. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam mar dambe lagu sallidi maayo, way dili kari waayeen, seeftaba way kari waayeysaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam niman reer miyuu imanayaayo meel iska degan oo abaare hayso. Wuxuu ka odhanayaa haddaan idin barwaaqeeyo may rumaynaysaan? Haa bay odhanayaan. Dabadeeto dhulkuu odhanaya soo saar nimcadaadii, cirkana roobkii soo daa. Dabeeto way nimcaysanayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xoolahoodii oo gaajoonaya subaxdii kalahaya, galabtiina waxay ku soo carraabayaan iyagoo candhada jiidaya caana awgeed iyo darar awgii. Waxuu rasuulka ka warramay calayhi salaatu wasalaam inuu meel kharaabada soo marayo oo odhanayo soo saar qasnadahaagii. Wuxuu imanaya nin reer miyi, wuxuu ka odhanaya haddaan aabbaha iyo hooyadaa ku soo nooleeyo may rumaynaysaa? Markaasuu odhanaya haa. Shaydaan baa isku soo shabahaya ama isku soo labahaya aabbihii hooyadii, wuxuu ka odhanayaa waa ilaahaagiyo rume. Ninkii reer miyiga saas ku gaaloobaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fitna aad iyo aad u weyn buu wataa, shar fara badanna wuu wataa. Laba qolaa raacaya oo qolo saddexaad aan lahayn. Nimanka Yuhuudda la yidhaahdo, weliba reer Asfihaan buu rasuulku sheegay 70,000 inay raacayaan. Sidoo kale nimanka khawaarijta la yidhahdo way raacayaan. Khawaarijtana meel fog ka eegin, waa nimanka madaxda muslimiinta caaya la daba dhigay, waa nimanka, waa atbaacu dajaal, waa dajaal atbaacdiisa, waa nimanka raacaya dajaal cawar ee dabageliya suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fitnadiisuna waxay fara badanaysaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam marka lasoo hadal qaadi waayo, marka la iloobo dajaal cid hadal haysaba, markaasuu soo baxaya. Waxaanu rasuulku sheegay calaamad ka horraynayso in abaar adag ay dhacsuu rasuulku sheegay xilliga dajaal uu soo baxayo. Xadiidka 54aad. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه، أبي بكر الصديق waxaa laga wariya raaliya ka noqday أنه قال inuu yidhi لرسول الله rasuulka Ilaahi ku yidhi sala Allahu عليه وسلم Callimnii ducaaan, duca i bar, adcuu bihi fii salaatii, salaadayda aan ku ducaysto. Qaala rasuulku wuxuu ku uhi: qul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran, ilaahu naftayda waxaan ku gaboodfalay gaboodfal fara badan oo dulmi badan baan ku dhacay. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiyadan ma dhaafa adiga mooyaane. Fakfir lii, ii dembi dhaaf, makfirata min cindika, dembi dhaaf agtaada ka ahaaday. Warxamnii, ii naxariiso, innaka anta alghafuuru raxiim, adigu waxaa tahay ka dembi dhaafa ee addoommaha u naxariista. Xadiidkaana waxaa wariyey Axmed, Cabd ibnu Xumayd, Bukhaari, Muslim, Ibnu Maajah, Tirmidi, Nasaa'i, sidoo kale Ibnu Khuzayma. Waa xadiis saxiix ah. Waxaa rasuulka sal Allah alay slam Abubakar weydiiyey duca uu ku ducaysto. Waxaanu rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam inuu ku ducaysto: allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran. Waxay ku tusaysaa ducadani tawaaduca qofka muslimka uu tawaaducayo, isdhuldhigayo. Waana sunne, waajib maaha inuu yidhaha qofku salaada dhexdeeda, waana atixiyaadka ugu dambeeyo qofka odhanaya, waana ducooyinku qofku ducaysanayo: allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran. Qof kastaa naftiisuu dulmiyaa oo dembi buu ku dhacaa. Sidaa awgeed qofka muslimkaa waxaa la gudboon inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto mar walba, istikfaarta inuu ku dadaalo. Fakfir lii buu ihi, Ilaahu dembi dhaaf. Makfirada culimadu waxay yidhaahdeen waxay tahay dembigii in lagaa asturo adduunyadii intaad joogto, aakhirana aan lagu qabanin. Dembi baad samaysay, haddii dembigii lagugu ceebeeyo de waa dhib, waa musiib iyo aafo. In dembigii horta laga asturo oo addoommaha dhexdooda aan lagu muujinin, iyo in aakhira lagaa dhaafo. Waxau rasuulku inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam qiso cajiibo qiyaamaha dhacaysa. Waxau rasuulku yihi sal Allahu alay slam, Ilaahay baa addoon addoomihiisa ka mid a khalaa'iqda uga dhex yeedhaya: hebelow kaalay. Wuu imanayaa, Ilaahay baa asturaya. Kadib wuxuu ku odhanayaa: waxaad xasuusataa dembigaad maalintaa gashay iyo dembigaad maalintaa gashay iyo dembigaad maalintaa gashay. Addoommu waxay arkayaan addoonkaasoo wejigiisii isbedelayo, oo kolna uu casaanayo, kolna uu madoobaanayo, kolna uu widhwidhayo, oo dhibaata ay haysata dee say dareemayaan. Kadib waxaa la siinayaa warqaddiisiiyo halkan hore waxaa ku qoran dunuubtii uu galay oo dhan. Addoonkii oo isbedelay oo murugo dhiban gaadhay baa soo baxaya. Dabeeta dhabarkunbuu u rogayaa, wuxuu arkayaa dembiyadaasoo dhan waa lagu dhaafay, waxaana lagugu bedelay xasanaad. Kadib waa ka addoonka odhanaya: haa umuqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Markii hore wuu qarinayey, markii dambe wuxuu odhanaya: waar kitaabkaygu kaasi akhriya, anuu waan yaqiinsanaa inay xisaabi dhacayso, waxaan ahaa qof camal sameeya. Waxaa kaloo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay addoonka u bandhigayo dembiyadiisii. Markuu dembiyadii sheeg sheego o odhan Ilaahay: kana xasanan kugu bedelay, kana xasanan kugu bedelay, kana xasanan kugu bedelay. Dembiyada qaarkood laga tegayo. Addoonkii dembiyadiisa ka baqanaya baa odhanaya: Ilaahu dembiye kaloo sameeyaa bartan ka maqan, kuwiina ha lagu soo daro. Markii hore wuxuu islahaa yaa kaa qariyo kaa astura, laakiin markii la yidhi xasanaad baa lagugu bedelo, odhanaya: Ilaahu dembiye kalen sameeye, kuwana ha lagu bedelo xasanaad. Waata Ilahay uu kaga warramay Qur'aanka. Ilahay wuxu uhi: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhana ila man taaba waaamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu lahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwa shirkiga iyo zinada iyo qatl nafs, saddexdaa dembi ka dheeraaduu Ilahay yidhi, dembiyadooda wuxuu ugu bedelayaa xasanaad. Culimmadu waxay yidhahdeen waa laba un: in adduunkii intuu joogay xasanaad loogu bedelo oo sifo kastoo xumay sifo wanaagsan loogu bedelo, iyo in aakhiro dembigii miisaankiisii uu lahaa xasano loogu bedelo, loogu miisaamo. Xasanaadkana waa la miisaama maalinta qiyaame. Waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in maalinta qiyaame la keenaya addoon 99 warqadoodoo dhaadheer oo ishu ku dhammaanaysa dembigiisa lagu qoray. Waxa uu soo hadhay laa ilaaha illa Allah oo warqad yar ku qoran, wax kale umay soo hadhin. Kadib rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, addoonkii waxaa lagu odhanaya: cudurdaar ma leeday aad ku cudurdaarata maanta? Addoonku wuxuu odhanaya: ma Ilaah, wax cudurdaara ma lihi, wax cudurdaaroon leeyahay ma jirto. Addoonkii wuxuu go'aansanayaa in naar lagu tuurayo. Kadib rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, waxaa la soo qaadayaa kelmadda laa ilaaha illa Allah, warqad inay ku qoranto miisaan baa la saaraya. 99kii warqadood dembigiis ku qornaana miisaan baa la saaraya. Rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: fataashat isijillaatu wahaqulat laa ilaaha illa Allah. Dembiyadii waraaqay ku qornaayeen oo dhami way jilcayaan, waxay noqonayaan wax fudud. Laa ilaaha illa Allahna miisaan culus bay yeelanaysaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba atashahud alakhiir, ataxiyaadka ugu dambeeya, waa rukni. Uu fadhiisiga loo fadhiisanayana waa rukni ataxiyaadka ugu dambeeya. Sidaasay culimmadu sheegeen. Waxa uu ku sheegay zaadka Zaadulmustaqnica arkaanta salaada: watashahud alakhiir wa jalsatu, in loo fadhiisto ataxiyaadka ugu dambeeya iyo ataxiyaadka ugu dambeeyaba waa rukni. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi: wahuwa ruknu alcaashir min arkaani salaa, waa rukniga 10aad ee arkaanta salaada ka mid ah. Saasay culimmadu tilmaameen inuu rukni yahay arkaanta salaada ka mid a atixiyaadka ugu dambeeya iyo fadhiga loo fadhiisanayo. Haddaba qofka rukni ilooba arkaanta salaada ka mid a, waxaad ilowday atixiyaadka ugu dambeeyaad ilowday, ama waxaad ilowday nebiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam iyo arkaanta soo raacda, qofka ilooba waajibka la mid maaha salaadiisaasi.
Ama shaygaa uu ka tegey waa inuu ku soo celiyo. Waxaana culimmadu yidhahdeen labaa loo kala qaadaya: in wakhti yar uu u dhexeeyey wakhtigaa uu iloobay iyo wakhti fara badan inuu udhexeeyey. Tusaale ahaan, salaad buu tukaday, atixiyaadkii u dambeeyey maba akhriinba, wuu fadhiistay, kadib wuu iska ducaystay uuna wuu iloobay atixiyaadkii, uu iska salaamo naqsaday. Salaaddii wuu ka baxo, meelahanu laakiin joogaa, muu fogaanin. Inta aanu fogaanin ragcadunbuu ku soo celinayaa, atixiyaadkii buu la imanayaa, sujuusaha buu ku kabayaa, salaaddii saasay ku ansaxday. Ruknigaa uu iloobay buu ku soo celinayaa, hal ragcaduu ku soo celinaya, saas ku tukanaya. Waa haddaan wakhtigu dheeraan. Hadduu wakhtigu dheeraado, salaadoo dhan buu soo celinayaa. Tusaale ahaan, halkanuu ku tegey salaaddii subax, 10kii subaxnimo xasuustay barqadii, isagoo gurigiisa iska jooga, salaada oo dhan wuu soo celinayaa. Labadii ragcadood salaaddii subax waxa waajib ku ah inuu dib u soo celiyo. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allah ina waafajiyo, Allah inoo gargaaro, Ilahay roobkiisa ha inoo sii shubo subxaanahu wa tacaala. Intaa uu ina waraabiyin Ilahay saa ku mahadle. Meelo fara badan buu roob ka da'ay oo uu maansheeyey, nimcadiisa Ilahay ha u barakeey cidduu roob ku da'ay, innagana Allah inoo shubo subxaanahu wa tacaala. Kitaabkana berri baynu dhammaystirana biidni illah. Kitaabkan kadib kii siiradahaa yaraa baynu ku xigsiin doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.